Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena ama cashirkeena saddexaad aynu uga hadlayno dashboard login ama dashboard form. Ugu horreyn waxaan tagaynaa file aan tagaynaa, and then kadib waxaan leenahay new aan leenahay. Dabcan haddii horey project ku abuurnaan, kaaga hore waa kusoo darsan kartaa, laakiin maadaama aan midkan sameynayo, aan gooni muuqaal u dubayo, mid cusub aan sameynayo, website cusub, file aan leeyahay. Dabcan C# framekaasaa dooran doonta. File kor waxaa kuu dooran ASP.NET empty website aa kuu dooran. Inta magacaan dabcan sidii hore baan usoo sameynanay waa iska bedeli doontaa. Waxaa ka dhigin doontaa waxa lahaayo magacaada ayaa qaadan doontaa. Aniga Kalkaal Hospital oo kaleeto ayaan qaadan doonaa. Hospital oo kaleeto aan dhahay. Kadib waxaan leenahay okay aan leenahay. Okay markaan dhaho, daaqadan usoo laii soo furaa. Daaqadda marka waxaa rabaa inaan kusoo darto page dhahayo dashboard waxa lahaayo. Horena waxaa soo sameynay laba muuqaal ama laba cashar oo kan ka horreeyey, login form iyo registration. Muuqaalka ugu horreeyay ama cashirka ugu horreeyay oo login formka Bootstrap fileka aan isticmaalahay waxaa soo dhigay muuqaalka commentiisa qaybta hoose. Waxaan soo dhigay Google Drive file, halkaas kala degi kartaa. Sidoo kaleeto koodka hadda aan isticmaali doonana waxaan kusoo dhigi doonaa muuqaalka commentigiisa, file aan kusoo saari doona, halkaasa kala degi kartaa. Sidoo kaleeto WhatsApp groupkan waa soo dhex dhigay oo yaalaa. Okay, inta right click ku leeyahay, add aan dhihi doonaa, add new item aan dhihi doonaa. Add new item markaan dhaho aan kusoo darsado, web form aan dooranaya. Magacaan defaultiga aan iska bedelaya. Waxaan ku bedeli doonaa waxaa lahay dashboard aan ku bedelaya. Dashboard aan leeyahay. Dashboard markaan dhaho, and then kadib waxaan leenahay add aan leenahay. Add markaan dhahno, koodkana meesha noo yaal, soo ma? Koodkan control ayaa leeyahay, delete aan taaban, asna waa iska bixina meesha. Intaa imaanaa koodkanaa soo qaadan doona. Dabcan koodkan saa hore kugu sheegay, groupna ku dhex yaala. Sidoo kaleeto waxaan kuusoo dhigi doonaa wax la haayo qaybta muuqaalka commentigiisana waa kuusoo dhigi doonaa. Control V aa leeyahay, and then kadib waa run gareynaynaa. Marka dabcan mo saas mu adka, wax badana ma qaadan doono. Second kadibna waxaa waaye waa noo soo saari doona resultiga ama koodkii aan kicinay ama run gareynay. Haddaa rabtid waxyaalaha ka bedeli kartaa oo wax alaala wax rabtid waa ka bedeli kartaa, sida magac uu kuusoo baxayo iyo waxyaalaha lamidka waan ka bedelaya, laakiin intuu wareeganayo oo waqti yar uu qaadan doono, intaas yar aan sugayna. And then kadib waxaa waaye waxaan isla fiirinaynaa qaabka kugu soo baxayo. Okay, marka dashboardka noocan uu soo baxay, dashboard oo wuxuu noqday oo dashboard leh meel laga galo oo dashboard ah, userski meesha laga siinaayey sheeg maxaa lahaa userska laga siinaayey, reports oo laga heli karo, warbixinadii noocan oo kaleeto ah. Tusaale, inta user oo ku jirto systemkaaga, inta la gaday, orderka inta lasoo dalbaday iyo messageka wixii ku jiro, wax alaala waxaa ka hadlaysa projectigaada, ama hospital ahaado ama inventory ama coffee shop, whatever wuxuu ha noqdo, iyo settingka meesha wax laga bedeli lahay. Hadda haddaan galno ma shaqeynaa. Sababta waxaa keenayo koodka ma samaysno backend only keliya. Waxaan sameynay qaybta hore only bis aan sameynay. Marka aad mahadsantihiin. Waxaa noo balinaya muuqaalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.